Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abshir Xasan Foundation, anigoo Muna Maxamed Cabdiye. Dhammaan walaalaha meelaan joognaba Ilaahay nagu nabad yeelo. Waxaa inoo socotay qisadii Asli. Gabdho walaalaha waxaa jira isoo weydiiyey waay baan qisada gadaal, yani hore haddana uga soo bilaab ko uga soo bilaabay. Waan sheegay caadi ahaan, waayo marka hore live baan kusoo tabiyey. Details badan oo aan ka tegay baa jiray, ama details badan oo aan ka tegay baa jiray, oo aan hadda muhiim u arko in aan idinla wadaago, maadaama hadhow sheekadu ay gadaal ka qasmayso, aanan qofku uusan fahmayn haddii uusan hadda detailskaas uusan, maaragtay, maxaa la dhahaa, aanan sheekada ku jirin. Marka insha Allah hadda qaybtii shanaad ayaan soo gudbinayaa. Sheekada waxay inoo joogtay, ama qisadu, Diiriye iyo Asli oo aqalgalay. Markaa Diiriyana waqti dheer, adigu ka badan 6 isbuuc, fasaxa soo qaatay si uu dee marka hore reerkana u dejiyo, Aslina wax badan uu maaragtay uga caawiyo ama uu u baro sidii ay maaragta isku filnaan u gaari lahayd, maadaama uu yahay nin dee asagu safar badan oo markaa aan waqti badan haynin. Dabcan wuxuu uu kusoo qorayaa koorasyaal badan oo markaa luuqadda ah, isboorta ah, dabaal ah, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalahan gacanta laga sameeyo sida dharka loo tolo oo kale, ama maxaa la yidhaahdaa, shaalalka iyo koofiyadaha qabowga, maxaa la yidhahdaa, loo sameeyo, oo dumarka say u dhex gasho oo luuqadii xataa u barato, ay u yeelato dad ay maaragtay la sheekaysato oo xoogaa luuqadii ka dhisa. Koorasyadaas oo dhan waxaa lagu bartaa luuqadaha, waayo dad baad contact maalin walba la yeelanaysaa ee luuqadii si fiican ugu hadlaya. Sidoo kale wuxuu barayaa dumar isbuucii hal meel isugu yimaada oo u badan dumarka ajanabiga markaa tuuladaa degan, oo ayaguna dumar kaloo Jarmalana ay wada kulmaan oo ay luuqadda markaa iyo dee ay isku dhaafsadaan, maxaa la yidhaahdaa, aragtiyadooda ama culturekooda. Waxyaalahaasoo dhan buu la qabanayaa. Intaa waxaa dheer dabcan inuu, maadaama dee Asli ay iyadu ku timid wadankan qaab ay tahay qof maaragta qaxootiya, in markaa uu xafiisyo badan tago, ilaan hadda waxbaa iska bedelay. Asli way guursatay, Diiriyaadee guursaday. Marka inuu wax badan dee markaa, maxaa la yidhahdaa, mar labaad xafiisyadii iyo dowladda iyo meel walba la tago oo documenti badan iyo waxyaalo badan la sameeyo. Marka badanaa markaa dee waa dad subax walba soo kaca oo ma arkino, ma aha sidii Asli, inkastoo ay iyadu islahayd aroos kii dee ay taqaano Soomaaliya lagu geli jiray iyo waxyaala saasay maaragtay ka dhaadhacsanaa Asli iyo Siraad iyo Jaamac iyo, laakiin dee ninkana waxyaalahaas nin fahansan ma aha, ama nin maaragtay dee wadankiina lamaba joogaba ma aha, nin oodka cuna ma aha, nin canjeelo cuna ma aha, nin maaragtay waxyaalahaasoo dhan. Marka dee wax la diyaarinaya iyo Siraad horena way u taqaanay, oo marar badanoo gurigooda u yimaado ku yirahdaa, "May walaala, waxaasa isku dhibin," oo maba ahaba nin cunaba. Dee Aslina ninka sugaya hadda inay qada iyo quraac iyo casho u kariso oo guriga u fariisato oo u hagaajiso oo ma aha. Sidaa darteed subax walba markii lasoo kaco, waxa weeyaan, Aslina iskuulkeedii aadaa, danaheeda u diraa, asaguna dee danihiisu qabsadaayo. Wuxuu rabaa waqtigaa uu haysta inuu ka faa'iideysto. Badanaa marka waxa weeye faylal iyo maarkin oo tiro badan buu wataa oo intaa ka shaqaynayo, documentiyaal badan, waraaqa badan, intaa laptopkiisu maaragta ku mashquulsan yahay. Hadduu guriga joogo waa ninkaa hawsha ku jira. Sidoo kale asagaa maaragtay wax karsada oo Asli uma dirsada, oo kafeegiisa ama shaaha uu cabayo asagaa wax soo iibsada. Iyadana wuxuu yirahdaa, "Maxaad u baahan tahay?" Dee wixii aad u baahan tahay. Labadooda isku cunaba ma aha badanaa, mana aha qof ka suga ama yiraahda yacni iisoo diyaari, oo dee dhaqankii ay ku taqaaneen nin Soomaaliyeed meesha ma yaalo. Sidaa darteed Asli Iyadaa waxeeda wixii iyada markaa ay u baahan tahay samaysataa. Mararka qaarkoodna dibaduuba uga keenaayo. Marka hadduu ku maqan yahay, waxbuu keenaa, ku yidhahdaa dee Asliyay. Iyaduna markaa hadday xataa wax kariso, nin cuna ma aha. Marka sidoo kale dee waa nin waqtigiisuba iska yaryahay. Iyadu markay dee qoftaa koorasyadeeda iyo waxaas markay aado oo guriga xoogaa ay maaragtay wax kasa samayso, way iska seexataa, way iska dhacdaa. Asaguna markaa howlihiisan kale ku mashquulaa oo barsada iyo jikada iyo wuxuu u dhexeeyaa, maxaa la yidhaahdaa, qadada. Kadibna siduu u shaqaynayo dee faylalkiisaas iyo laptopkiisa iyo howlo uu ugu jiro, hadhow haddana wuxuu daartaa telefishinka iyo maaragtay warar kala duwanoo luuqado badan ku hadlaya, mar BBC da iyo maaragtay English iyo mar, maxaa la dhahaa, maaragtay Talyaaniga, marba wadan, yani luuqado badan intaa teleefon buu ku hadlayaa, luuqada aysan fahmaynin Asli. Inkastoo Jarmalka xoogaa yar un ay ka fahmayso, laakiin luuqadihii kale weli si fiican uma fahmayso. Asli muddo dheer ma joogto Jarmalka waqtiga marka. Ya marka badanaa waxaa dhacdaa inuu marar badan uu kursiga markaa isaga gamo oo uu markaa uu seexdo maaragta qolka fadhiga, oo subaxii waagu markuu baryi rabo uu qolka yimaado oo markaa isaga labisto, oo Asli keligeed baaba qolkeeda badanaa iska seexata. Muddo adigu markay ay joogeen isbuuc iyo bar ayuu wuxuu sheegayaa Diri Asli, wuxuu sheegayaa in ay dhoofayaan oo ay Talyaaniga aadi doonaan. Asli markaa waxay la wadaagaysaa Siraad oo u sheegaysaa oo waxay leedahay, "Yaa, waan dhoofaynaa dee, ma aqaan sharcigan ku dhoofaya iyo saasuu ii sheegay Diriya." Dee Siraad waa yaabaysaa, waxay leedahay, "Yaa, ma honeymoonkii iyo dee wixii la sheegi jiray, nin awalba asagaba dhodhoof badnaa, wow, waaba dee maadaaba dadkayaga ma tihid." Dadkii kale oo dhan dee arrintii way maqlayaan, ehelkii kale iyo dadkao dhan. Waxay markaa dee aragtidooda noqonaysaa inay u baxayaan maaragtay arooskoodii, maaragtay fasixiisii. Sidaa ayay markaa isbuuciyo bar ka bacdi ku dhoofayaan, Talyaaniga soo aadayaan. Gobol markaa Talyaaniga ka mid ah oo Toscana la yiraahdo, magaaladii madaxdiisa Florence ayay imaanayaan. Asli markaa ma oga magaaladaasi nolosheeda muhiimadda ay u yeelan doonto. Sanadka markaa lagu jiro waa winterka waqtiga uu baxayay oo summerku uu soo gelayay, laakiin weli aan summerkii la gaarin, ay u dhexayso winter iyo summer ay u dhexayso, oo maalina ay hawadu kululaato oo xoogaa soo kululaato, maalina ay qabow noqoto, ama waqtiga qoraxdu dhacdo ay qabowga uu markaa soo bato oo dhaxantu ay soo dhacdo. Talyaaniguna waa wadan markaa xoogaa ka yara kulul wadanka Jarmalka. Marka waxay kusoo aadayaan, ay imaanayaan waqti casar diiqa Florence. Kadibna taxi bay kasoo qaadanayaan airportka. Adigu muddo saacad ah kale ah bay sii safar sii ahaanayaan oo ay usii socdaan xaafadii ay markaa magaalada uga socdeen. Asli dee way iska socotaa, iyadu waxay la socotaa un waxoogaa wax uu u macmacneeyey, laakiin inay xaafad ku degayaan iyo waxyaalahaas oo dhan wuu u sheegay, laakiin dee wax idea ah kama haysato, wax yani fikrada iyadu kama haysato waqtiga. Calaa kulli xaal, waqti casar diiqa ayay waxay imaanayaan xaafadii ay ku socdeen. Xaafadda markaa waa xaafad markaa geedo waaweyn iyo hawd iyo way kala duwan yihiin dabcan wadamadu. Markaa dhismayaasha kolleyba gurigii ay markaa yimaadeen albaabkiisii wuxuu ahaa yani toor ama maxaa la dhahaa ganjeelo guri ah oo aad ula dhul ballaaran oo aad u weyn la geeda cajiibo waaweynna ay ka baxayaan, dhul hawd camal ahna ku yaala, aad u malaysa dhul hawd ah oo guryaha agagaarkiisa iyo yacni Kulli ay geeda waaweyn oo aanan la is ark, aanan laba arkaynin guryaha ka gadaaleeya iyo ku yaala xaafad noocaasa oo ay cabaar kusoo dhex socdeen guriga. Markii albaabkii ay soo gaareen xoogaa ka hor ayuu telefoon ku hadlayaa Diiriya oo luuqad markaa aysan garanayn ayuu kula hadlayay oo Talyaani dee markaa ay u fahantay wuu ku hadlayaa. Markay marka soo gaaraan albaabkii ayaa albaabkii si automatic ah u furmayaa oo markaa tagsigii oo uu sidoo kale uu af Talyaani kula hadlayay baa gudaha usoo gelinayo gurigii. Gurigu waa dhul aada u weyn oo u baaxad weyn oo uu ku wareegsan yahay dabcan darbi weyn oo markaa aysan arki karin, maadaama Gelände ay dhahaan Jarmalku, yacni aada u weyn, dhul aada u ballaaran buu gurigu ku fadhiyaa ee geeda waaweyn iyo oo markaa maxaa dhahaa nalal ku daaran yihiin. Weli waxoo dhan uma jeedo, laakiin aad bay ula weyntaha meeshu. Waxaa kaloo u muuqday markaa labo Gebäude ay dhahaan Jarmalku ama building oo midba dhinac ah oo guryo waaweyn ah waa ku yaala guriga dhexdiisa. Markaa dhanka bidix midigta ah waxay arkaysaa nalal baa ka daaran. Markaa nin baa markaa maxaa la dhahaa buildingkaas ama guriga dhanka bidixda midigta ku yaala nin ayaa ay geeskiisa taagan oo markaad u malaysaa inuu maaragtay albaabka fiirinayo oo malaha ah ninkii markaa gadaal dambe Asli ka dareentay albaabka ka furay oo maaragta sida automatic-ga ku furay dee. Baabuurkii markaa wuxuu ku amrayaa ama tagsigii dee wuxuu ku amrayaa Diiriye ninku booska uu taagan yahay, yani guriga uu taagan yahay, buildingka uu taagan yahay maya buildinga kale in uu maaragtaa hor istaago. Meeshaas ayuu baabuurkii istaagayaa. Yaa insha Allah la socda qisada, haddii kale videoga nugu dheeraanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.